يكافئ مزيده. صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اعلم, ogow, يا أخي, الدين ثلاثة: إسلام iyo wa إيمان, iimaan, iyo wa إحسان, ixsaan. Tii baa marka uu ku kala tafsiilina oo فالإسلام, islaam, هو islaamku الانقياد, hogaansan baa la yidhaahdaa, لما kii loo hogaansado, به maagaba, لما kii جاء uu la yimid, به maagaas, النبي, nebigu wixii uu la yimid loo hogaansamo, عليه korkiisa الصلاة naxariis yaal iyo والسلام nabadgelyooyin ha ahaadeene. Oo waase بأن laa يظهر waa inuusan muujin qofkii maa يدل wax ku tusinhaya calaa فقد قبوله, islaamka aqbalkiisii inay ka maqan tahay wax muujiya qofkii waa inaanu samayn. Wadaalika muxuu yidhi? Ka سجود لصنم. Qofkii hadduu sanam u sujuudo, islaam baan ahayn oo ku leeyahay, dee islaamkii wax diidan buu muujinayaa, soo maahan? Inaanu islaamkii aqbalin baa ka muuqata. Wa ka imtinaacihi can shahaadatayni, labadii shahaadateynkaa ku dhawaaqidooda hadduu diidana, inuu islaamkii diidan yahay baa ka muuqata. Marka بأن laa يظهر maa يدل calaa فقد قبوله bay noqotay. Waa inaanay ka muuqan wax ku tujinhaya islaamkii aqbalkiisi la'aantiisa. Oo waxa ku tusinhaya waa maxay? Inuusan islaamkii aqbalin waxa ka muuqanhaya ka سجود لصنم wa ka imtinaacin can shahaadatayn. Waka waliimaanu, kaa waa islaamkii. Waliimaanu, iimaan, huwa tasdiiqu baa la yidhaahdaa, rumayn, الجازم ee go'an aan taradud lahayn, bimaa kii uu rumeeyo, culima la ogaaday, daruuratan dhib la'aan ama si badiiha oo cad, majii'u rasuuli wixii la ogaaday rasuulka la imaatinkiisii sala allahu calayhi wasalama, bihi maagaas, min cindi illaahi ou kala yimid. Waxa weeye tasdiiq jaazima oo go'an oo aan taradud lahayn. Caqiidada marka la joogo, shaki iyo dhanni iyo wahmi midna ma anfaco. Saddexduba caqiidada waa kaa burinhaya. Marka mutlaqu taradud oo dhan ayaa kaa burinaysa caqiidada. Shaki waxaa la yidhaahdaa mustiwaa darafayn, shaygan oo aan kuu kala rajaxnayn. Waxaan masaanbaa mase waasaan, kuma kala rajaxna, shaki baa la yidhaahdaa. Waxaad leedahay salaada duhurku ma waajibba mase ma aha, kuma kala rajaxna, waa shaki. Salaada duhurku ma waajibba mase ma aha yaad ku taradudaysaa, waxaa kuu rajaxan inay waajib tahay, dhanni baa la yidhaahdaa. Salaada duhurku ma waajibba mase ma aha baad ku taradudaysaa, waxaa kuu rajaxan waajib ma aha, wahmi baa la yidhaahdaa. Saddexdooda markii axkaamta la joogo waa la kala qaadqaadaa, laakiin markii caqiidada la joogo saddexdooda waa isku mid. Ilaahay waxdaaniyadiisa haddii dhanni ay kaa tahay ama shaki kaa tahay ama wahmi kaa tahay, midna ku anfici mahayo. Wax alla wixii la rumeeya ay laazimka tahayna waa saas. Tow masjidka Siraad ma wax jira mase ma jiro? Shakigiisa iyo dhannigiisa iyo wahmigiisa saddexdooda waa isku mid. Marka mutlaqu taradud baa loo jeedaaye, huwa atasdiiqu ljaazim baa la yidhaahdaa iimaan, rumayn go'an, bimaa kii uu rumeeyo qofku, culima la ogaaday, majii'u rasuuli sala allahu alayhi wasalam bihi maaga, min cindi illahi uu kala yimid, daruuratanna loo ogaaday. Wuxuu kaaga reebahayaa ashyaada waataan shalay soo marinayo, daruuriyaad iyo nadariyaad bay u kala baxaan. Waxa dadka caam iyo khaas ba ay yaqaaniin daruuriyaad baa la yidhaahdaa, waa badiihiyaadka wax ah oo iska cad oo qof walba yaqaan: shanta salaadood, aakharada, jannada, naarta, xisaabta, waa badiihiyaadkaas. Daruuriyaadku waa kaas. Waxna ayadoo ah wixii rasuulku la yimid oo Ilaahay xaggiisa kala yimid ayuu nadari yahayoo dadka culummada keliya yaqaana oo garan kara. Marka qofkii caamada wuu ka qarsoomi karaa kaas, laakiin waxyaabaha daruuriyaadkaa ee cid walba og tahay saa qofkii u rumeeyo, sawaa waxaa isku mid ah fi daalika waxyaabaha inaad rumaysaa ay laasimka tahay. Alilaahiyaatu baa isku mid ah, wixii Ilaahay xaggiisa ahoo Ilaahay waxdaaniyadiisa, qudradiisa, iraadadiisa, cilmigiisa, basarkiisa, dhinaca Ilaahay ku tacalluqa. Iyo wanabawiyaatu baa isku mid ah, wixii dhinac jaanibka ambiyada ku tacalluqa oo qaybtaan ambiyada dhinaceeda. Iyo wasamciyaatu, waxyaabaha maqiibaadka ah. Ilaa caqiidadaa saddexdaa noqota waa ilaahiyaad, nabawiyaad, samciyaad.
Saddexdaasay noqotaa. Marka samciyaadka jannadii iyo naartii iyo xisaabtii iyo xashrigii iyo baxigii iyo siraadkii iyo miisaankii iyo waxaas, waxaan anagu aragnay maaha, waa maqiib maqan, laakiin samacaan ku maqalnay oo naqliga diintaa noola timid, qur-aankaa noola yimid iyo xadiidka rasuulka. Marka samciyaad halkaasaan ka maqalnay, waa wax la maqlay oo maqiib ah. Saddexdooda midnaba danni iyo shaki iyo wahmi ka anfici mahayaan. Waa inaad jaazim aad tahay, altasdiiqu ljaazim mid walba waa inuu yahay. Weliba maxaa shardi ah? Waa inuu mudaabiq lilwaaqic yahay mid walba. Haddana sida runtaa jasmigaagaas waa inuu waafaqsan yahay. Waxbaad jasmisan tahay oo go'aansan tahay, laakiin sida xaqiiqadaa ma waafaqsana, muxuu kuu tarahaya? Waxba ma kuu tarahaya. Waa inuu yahay mudaabaqatulwaaqic shaygaas weliba aad jasmisan tahay waa inuu yahay. Oo falilaahiyaatu, ilaahiyaadku maabaa ilaahiyaad la yidhahdaa tacallaqa ku tacalluqa bilaahi subxaanahu wa tacaala, waxa jaanibka xagga ilaahay loogaga hadlo ayaa ilaahiyaad la yidhahdaa, oo min alwaajibi ah waxa u sugnaaday. Waajibkii shalay aad soo martay muxuu kusoo yiri markuu ku xadaynayey? Maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi buu shalay kusoo yiri, soo maa? Maaha kanu maanta. Waajibkaas waxaa la yidhahdaa waajib lusuuli, waa waajibka fiqhiga ah, maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Kan waxaa la yidhahdaa waajibka caqiidiga. Markaad caqiidada shaygaa waa waajib lagu yidhaahdo, maa laa yaqbalu lintifaa baa la yidhahdaa. Waxa in uu meesha ka baxo ama in la waayo aanay suuroobi karin waa kaas midkaanu hadda. Marka kii shalay maaha, kala ogow. Falilaahiyaatu muxuu yidhi? Maa tacalaqa billaahi subxaanahu wa tacaala oo min alwaajibi, waa shayga haabitka oo maa laa yaqbalu intifaa lagu odhan doono, iyo waljaa'izaati, waxyaabaha jaa'iska ahoo saana noqon kara, saana noqon kara. Jaa'izaadka ilaahiga inuu adiga ku abuuray inuusan ku abuurin weeye. Hadduu rabana wuu ku abuurin, hadduu rabana kuma abuurahayo. Midna laazim kuma ahan, midna mustaxiil kama aha. Jaa'izaadka waa saas, ficlulmumkinaat baa la yidhahdaa. Iyo walmustaxiilu weeye waxa maalan ba ilaahiyaadka la yidhahdaa. Ilaahay waxa ku tacalluqa oo mustaxiil ahaan ugu tacalluqa. Ilaahay inuu ilaah kala sameeyo waa mustaxiil, inuu walad yeeshaa waa mustaxiil, inuu wax maqli waayo ama samac iyo basar uusan lahayn waa mustaxiil. Mustaxiilaadka ilaahay ku tacalluqa. Wasamciyaatu, ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad buu ku yidhi, soo maaha? Wasamciyaatu, waxyaabaha la maqlay oo in la rumeeya ay laazim ka tahayna, maa weeye akhbara uu ka warramay bihi maagaas calayhi salaatu wasalaam, nebigu wixii uu ka warramay weeyaan. Wahwa rasuulkuna asaadiqu kii run sheega weeye, almasduuqu loona rumeeyo. Wahuwa saadiqu lmasduuq, asagu si ahaantiisa wuxuu sheegayaa mudaabaqatulwaaqic, xaqiiqada waxa waafaqsan buu sheegahay, haddana waa mid loo rumeeyo. Can illaahi oo uu kaga khabray leh, maa akhbara bihi calayhi salaatu wasalaam can illaahi caza wajal, xagga ilaahay wixii uu kaga khabray ayaa la yidhahdaa samciyaad. Wax alla wixii rasuulku xagga ilaahay nooga sheegay waa shay la maqlay, soo maahan? Oo samci ah waa kaas. Su'aal: hal hunaaka xadun lihadihi lumuur buu marka yidhi. Umuurtan hadda xad ma leeda? Jawaab: falwaajibu marka kan xagga ilaahay waajibka ah maa laa yaqbalu lintifaa abadan. Waa kaas. Shalana waajibkii uu kuu soo sheegay muxuu ku yidhi? Maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Shalay waa kii waajibkii xaggaa kuugu soo xadeeyey oo axkaamu sharci markii uu kusoo lahaa. Hadda maantana waa kan. Marka waajibkaas kan waa kan caqiidada, kaasna waa kii axkaamta. Maa laa yaqbalu lintifaa abadan baa waajibka ilaahigaa la yidhahdaa, waxa in la waayaa aanay marnaba suuroobeyn, marnaba aan meesha ka bixi karin. Mithaaluhu taqriibi buu ku yidhi. Marka haddaan masal yar kuu sameeyo, kownuljismi yamla'u miqdaaran min alfiraaqi fa ina hada waajibun likulli jismin. Mithaaladii adadka oo caqiidada ayuu kuu soo qaatay. Jurmi la arko inuu hawadan duleesha qayb ka buuxiyo waa laazim. Adugu inta kugu filan baad hawada ka buuxinaysaa, masjidkaanu inta ku filan buu hawada ka buuxinayaa. Wax jurmi ah oo daata leh oo aan ahayn aakhidun qadran min alfiraaq miyuu jira? Maya. Shay kasta hawada qayb buu ka buuxinaya. Adigii waa kan markaad hadda taagan tahay, intaanaad la egtay baad hawadii ka buuxisay. Gurigaanu waa weyn yahay, intuu leegyahay buu hawadii ka buuxiyey. Marka shaygu marba hadduu jurmi yahay.
Waa inuu hawada ama firaaqa qayb qaado, qayb waa inuu buuxiya. Lama odhan karo waa jurmi haddana qayb ma buuxin, waa mustaxiil in la yidhahdo. Mithaalka taqriibiga wakaasuu yidhi aan kuu soo dhaweeyey. Fa ina hada waajibun likulli jismin, jurmi kasta ama jismi kasta inuu hawada qayb inta qadarkiisa ka buuxiyo waa laazim, waajib weeye, thaabit weeye. Waljaa'izu, mithaalka jaa'iska haddaan ku mithaaliyo markii la joogo caqiidada, maa yaqbalu lintifaa fii waqtin wathubuuta fii waqtin aakhara buu ku yiri. Jaa'is waxaa la yidhaahdaa markii halkan caqiidada la joogo oo xagga ilaahiga la joogo, wax in la waayo waqti ay suuragal tahay, in la helo waqtina ay suuragal tahay. Adiga shalay cadam baad ahayd, maanta mawjuud baad tahay, berrina haddana cadam baad noqonaysaa. Laakiin hal mara cadam iyo mawjuud isla noqon maysa. Ijtimaacu naqiidayn baa la yidhahdaa. Labada isburisa oo hal mara isla yimaada waa mustaxiil. Labada isburinaysa, cadam iyo wujuud, waa naqiidayn, waa laba isburinaya, laakiin hal mara inay isla yimaadaan waa mustaxiil. Marka adigu inaad maqan tahay joogtana miyay suroobi kartaa? Maya. Waqtina waad joogin, waqtina waad maqan tahay. Shay kasta oo mumkina marka waqtina waa maqan yahay, waqtina waa joogaa. Shaygaa Ilaahayna uu abuuro jaa'is bay u tahay, inuusan abuurino iska daayana jaa'is bay u tahay. Jaa'iskuna waa kaas markii halkan la joogo. Maa yaqbalu lintifaa fi waqtin wathubuuta fi waqtin aakhara. Mithaaluhu kownu hada aljismi, kiibuu kugu noqday, mutaxarikan uu yahay fii waqtin wa saakinan uu yahay fii aakhara. Kaasuu kugu mithaaliyey. Jurmi kasta, shay kasta oo jurmi ah ama jismi ah, ama waa inuu dhaqdhaqaaqahayaa ama waa inuu saakin yahay. Wax u dhexeeya miyuu yeelan karaa? War aduu hadda raadi. Shay kasta oo jurmi ah ama daata ah labadaas u dhexeeya, imaa mutaxarik wa imaa saakin, labadaa midkood buu noqdaa. Labadaba inuu ka wada noqdo khali waa mustaxiil. Marka waqti waa dhaqdhaqaaqay, waqtina waa saakin. Ama maya, shaygaana waa saakin, waa gurigaanoo kale, weligiisba waa saakin. Midna waa dhaqdhaqaaqahayaayo, waa laantaas dabayshu wadaa saacad walba. Laakiin labadaba inuu ka khali noqdo shaygii waa mustaxiil. Eeg hadda maalaa muxuu yidhi? Mithaaluhu kownu hada aljismi mutaxarikan uu yahay fii waqtin wa saakinan uu yahay fii aakhara. Walmustaxiilu maa laa yaqbalu thubuuta baa la yidhahdaa. Mustaxiil wixii thubuut aan aqbalayn, sugnaansho wixii aan aqbalayn. Mithaaluhuna kownuljismi mutaxarikan uu yahay saakinan fii waqti waaxid. Maalan ba muxuu yidhi? Mithaaluhu waxa weeye kownuljismi mutaxarikan saakinan fii waqtin waaxidin uu yahay, waa mustaxiil, suuragal maaha. Intaanoo dhan markii la joogo, mar laba marka labaad la qaybiya, waxaa la yidhahdaa wujuub daruuriya iyo mid nadari ah, iyo jaaiz daruuriya iyo mid nadari ah, iyo mustaxiil daruuriya iyo mid nadari ah. Saddexdaasaa mid walba labadaa qaybood buu yeeshaa. Marka mar walba wuxuu ku miithaaliyey kii daruuriga ahaa oo badiiha ahaa oo qof walba garanayay. Ka nadariga aho nadarta u baahanna maxaa mar walba lagu miithaaliyaa? Waajibkaas nadarigaahu waa waajibaadka Ilaahay. Ilahay waxa u sugnaaday oo wujuudkiisa iyo qidamkiisa iyo kaas waa nadari, aqoon iyo naqli iyo tafakur buu noqonaya. Kanna waa daruuri, waa wax qof walba garan karo. Jaa'iska waa sidaas oo kale. Jaa'izaadka Ilaahay, ficlu kullu mumkin oo tarkihi waa jaa'iz nadari ah. Mustaxiilkan oo kale waa kii daruuriga ahaa. Nadariga Ilaahay cadam baa ka mustaxiila, mumaathala ka mustaxiila, kuwaasuna waxay noqonayaan kii nadariga ah oo nadarta. Saas mid walba markaas hadhow u qaybsamaya. Walixsaanu, ixsaanka awaluhu muraacaat ladab baa la yidhaahdaa. Ixsaanka awalkiisa muraacaat ladab, edabta aad ilaaliso, fi lcibaadati, cibaadada, muraacaat ladabi fi lcibaadati, cibaadada oo edabteeda aad ilaaliso, ta'adubkeeda, dabeecaddeeda, dhaqan yeeladkeeda aad ka dhaqan yeelato, qaabkaad uga dhaqan yeelanaysa weliba ta'adub aad uga dhaqan yeelato, calaa ikhtilaafi anwaaciha iyo wa tabaayuni xuduudaha. Salaada ta'adubkeeda aad ilaaliso, soomka ta'adubkiisa aad ilaaliso. Maaha waa soomaya waa tukaday keliya maaha. Wa aakhiruhuna an tacbud Allah. Horta marka hore salaada khushuucdii ku ilaali, soomka taxafudkii ku ilaali, cibaadada mid walbaba edabteedii sidaa u ilaali, ta'adubkeedii ilaali. Wa aakhiruhuna, ixsaanka, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, Ilaahay inaad uga cabsato ood u caabuddo adigoo arkahayoo kale. Oo see markaa se adoo Ilaahay caabuda, adoo arkahayoo kale u caabud, waa see macnaheedu? Bian tadmaxalla, waa inay tirtiranto, canka xaggaaga, ashahwaat almaadiyatu, rabitaanadaada oo dhan waa inay kaa tirtirmaan adiga. Shahwadaada maadiga waa inay kaa tirtiranto, oo watafniya aad tagto can ilmuraadaati, rabitaanadaadii o dhan, doonidyaalkaagii o dhan waa inaad ka tagto. Waxaas oo dhan waa inaad ka go'do, xagga Ilahay u go'do, wax adugu aad rabto aad doonaysid, xataa tasiira cabdan sirfan lilahi tacaala, ilaa aad noqoto addoon baraxla oo Ilaahay keliya addoon u ah. Laa hawa laka, aanay kuu sugnaanin hawo, walaa iraadata laka, doonitaan adig waxa Ilaahay doonhaya bis iyo waxa Ilaahay raba keliya ay hawo kuu tahay oo doonid ay kuu tahay. Laakiin adiga doonidaadii iyo rabitaankaagii iyo shahwadaadii, midii ahayd qadabiga iyo midii ahayd ahayd farjiga iyo midii ahayd, saddexdii shahwo waa inaad ka tagto: tii qadabiga ahayd oo carada iyo fulaan, iyo tii badniyada ahayd oo xoolaha iyo tabaca iyo fulaaniga, iyo tii farjiyada ahayd oo jamaaca iyo wixii lamid a. Saddexduba inay kaa tagaan oo dariiqa Ilahay keliya aad raacdo. Hada huwa xad lixsaan wa huwa maqaamun cadiiman oo laa yantasaa liayi kaana. Qofka waa kee hadde dhabahaas marahaya marka ixsaanka xaddiisa waa kaas buu yidhi, waana maqaam weyn. Fakaahatun dariifatun xukiya, waxaa la wariyey can baxdi dahriyati, waxaa laga wariyey, laga xikaayooday dadka dahriyada la yidhaahdo. Dabeecad baa wax noolaysa, dabeecad baa wax disha weeye. Dahrigu waa kuwaas. Annahu sa'ala Shaaficiya, Imaamu Shaafici radia Allahu canhu, ma daliilu maa tara calaa wujuudi saanic? Halkaas waa waxba isku hal kitaab baan haysanayo, wax la kala saxa male. Eeg, Ilaah saanicuhu inuu jiro maxaa u daliila baa yay weydiiyeen. Waa dadka yidhaahda dabeecad baad ku noolaatay, dabeecad baad ku dhimatay, oo dahriyiinta shuuciyadii baan anagu ka yara aragnay. Fa ajaabahu fi lxaali, isla markii meeshii uu taagnaa baa la yidhaha, waxa la yidhaha geed kaan buu ag taagnaa. Nimankaa niman badan bay ahaayeenoo nimankaa dahriyiinta ah oo dee thaqafiyiin balaa ah. Marka bal wuxun nagu taabsii bay yidhaahdeen, Ilaahay baa jira saanica, oo dadkaan annagu waxaan leenahay dabeecad baa samaysay, waxaan saan dabcigooda ah inuu samaysmo, kan dabcigiisa inuu saan u samaysmo. Marka Ilaah wax sameeyaa jira, bal si uu noo taabsii bay yidhaahdeen. Fa ajaabahu fi lxaali, geed buu ag taagnaa, fi lxaali waraqat alfarsaad, shajaratu tuut, tuut geed la yidhaahdo, geed tuutka la yidhaahdo, oo waxaa la yidhahdaa waxyaala fara badan baa geedkaasu leeyaho, anwaaxoo kala duwan. Annagu hadda dhulkayaga meeluu kaga yaalla ma arag. Geedkaasuu ag taagnaa. Markaasuu uma sharaca yufasilu lahu wayashraxu, geedkiibuu marka you Ilaahay saanicnimadiisa ka dhex tusay. Wuxuu yidhi: fa haadihi alwaraqa, caleen buu gooyey, allatii hiya min suncillaahi, geedkan caleentan Ilaahay sameeyey, saad adinku u taqaaniin caqligaaga haddaan kuula adoo yidhi, dabcuhaa dacmuhaa waaxid, dhadhankeedu waa hal mida, geedkan caleentiisan waa hal dhadhan, haah bay yidhahdeen. Wa lownuhaa waaxid, midabkeeduna waa mid, haah bay yidhahdeen. Wa riixuhaa waaxid, urteeduna waa hal mida, haah bay yidhaahdeen. Wa dabcuhaa cindakum waaxidun, ayagu shay kasta dabci bay ka dhex abuuraan. Geedkan waa kulayl, dabcigiisaa kulaylkaasa, kan buruudda dabcigiisaa saana, kan fulana saasay odhanaya. Wa dabcuhaa waaxidun cindakum buu yidhi, adinka agtiina dabcigeeduna waa mid. Fa hadaa amrun muttafaqun calayh, amar laysku horta saddexdaa midna in la diidaya miyuu yahay? Faqaaluu nacam bay yidhahan, maya, intaa saddex waa ku waafaqsanna. Wuxuu yidhi marka eeg hadda, haadihi alwaraqatu, caleentan, taakuluhaa waxaa cunin duudulqazi, xiliga xariirta sameeya ay ka samaysanto. Fa yakhruju minha alibraysam, waxaa ka soo baxaya cunidii uu cunay xariirta ibraysamka la yidhaahday aad qaaliga u ah ka soo baxaysa. Wa yaakuluhaa waxaa cunin annaxlu, shinidii baa cunin haddana. Fa yakhruju minha alcasal alladii fiihi shifaaun linnaas, malab bay dhali caleentii uu cunay bahalkii. Wa taakuluhaa ashaatu, neefka ariga ahaa cunin. Fa yakhruju minhu laban walbacar, caana iyo waxay u kala go'aysaa iyo saalo. Waa halkii caleenahaa inta ay samaysay, soo ma aragtid? Wa taakulaha waxaa cunayso addubyatu, garanuugtii. Fa yancaqidu fii nawaafijihaa almisku baa ka guntamahaya. Weel nawaafijtaasu waa miskigu weeloo ku samaysmo.
Mar alla marka garanuugtu geedkaa cunto, miski baa ka soo boodahaya, halkaasu ka soo bixin ama xaggaas. Geedka miskiga adduunka ugu qaalisan, ugu udgoon, bahalkaasuu ka abuurmaa fog, miskigaasaa ka soo leh. Labadan dixirigan duudigu markau cunana waxaa ka baxa xariir, oo sidii maska xuubka uga siibtoo kale ayuu xariir wuxuu uga xuubsiibanayaa dharka xariirta ugu qaalisan adduunka ah laga sameeyo. Marka markii ay cuntay garanuugtiina kaasee ka samaysmay buu yidhi. Faman da aladii jacalaha kadalika maca ana dabca waaxid? Adinka dabcigiinii hal mida weeye, caleentii dhowr dabci ma leh. Ayaa intaa u kala qaybiyey, saddex afartaas nooc u kala qaybiyey, ilaa dabcigiisi waa mid bay yidhaahdeen nimankii, oo ayagu waxay leeyihiin hal nooc waa inuu noqdaa. Waxaan shaygan dabcigiisaa kana marka waa inay yidhahdaan xariir bis buu sameeyaa, wax kale ma samayn karo. Ama ay yidhaahdaan wuxuu sameeyaa miski bis, wax kale ma samayn karo. Ama ay yidhahdaan caanow sameeyaa, wax kale ma samayn karo. Ayagu saasay odhanayaan. Marka faman da aladii jacalaha maala kadalika maca ana dabca waaxidun buu yidhi. Waa kee kan intaa u kala bedelay ayadoo shaygii hal shay yahay? Fastaxsanuu hada alistinbaad, arrintaas bay aada u wanaagsadeen, way istaageen ayaga oo aada u wareersan. Wa kaana wuxuuna ahaa sababa iimaanihim, sidii bay ku wada islaameen. Niman hadda faylasuufiyiin ay ahaayeenoo awal wax kaloo dhan looga samray. Marka waxa weeye ka ficil kale oo wax kala bedelaya oo wax samaynaya waa Ilaahay. Asagaasaa marka taqsiimka samayn, asagaa waxaan samaynaya. Walwujuudu dho marka eegada qaybtii Ilaahiga ahayd buu gelahaya. Walwujuudu wujuud huwa cibaaratun baa la yidhahdaa waran cani daati, daatadii laga warramahayo. Wahwa daatadaasu, wahwa wujuudkaasuna waajibun lilaahi tacaala, Ilaahay oo keliya yaa wujuudkaas daatiga ah u sugnaaday. Adiga wujuudkaaga waa zamani, wujuud mutlaq ah Ilaahay leeyahay kaaga, laakiin adiga waa zamani, ayaamuu joogahaya, kabacdi waa baaba'ahaya. Eeg hadda, laa yusadiqu caqlu saxiixu buu yidhi, caqliga fayow bicadamihi, wujuudkaas inuusan jirin, abuurahaya waxaan oo dhan inaanu jirinin caqliga fayow ma suuraysan karo. Wa daliilu wujuudihina waxa weeye, mar walba laba daliil buu ku siinayaa. Daliilka naqligaa waa la inkiri karaa, laakiin kan caqligaa lama inkiri karo. Oo kaa hadda Imaamu Shaafici hadda markii uu yidhaahdo Ilaahay waa kii ku abuuray, war aniga dabeecay abuurtay buu odhanaya. Waa kii saan ku arsaaqa, war aniga cunadaan cunaa ay arsaaqaysa buu ku odhanaya. Marka daliilka naqliga ah qofku waa inkiri karaa, laakiin kan caqligaa ma inkiri karo. Marka hore daliilka caqliga ah inta lagu siiyaa, kan naqligaana lagu daba dhigaya, oo caqliga kan ah lama inkiri karo. Eeg hadda, wa daliilu wujuudihi khalqu samaawaati, Ilaahay inuu mawjuud yahay samada abuurkeeda u daliila, iyo wamaa fiiha waxa ku sugan oo min alkawaakibi, xidigihii asayaarati ee soconhayey, iyo walmalaa'ikati alkiraam, malaa'igta kiraamka ah oo samada ku sugan. Wa khalqul ardi baa u daliila, ardada abuurkeedii, iyo wamaa calayha, ardada dusheeda waxa ku sugan oo min aljibaali buuro, iyo walrimaali bacaad, iyo walashjaari geedo, iyo walanhaari webiyaal, iyo walbixaari bado, iyo walinsaani bani aadam, iyo walxayawaani nafleyda kale oo xayawaanka ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markii uu si caqligii kuu soo sheegay: daalikum Allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kullu shay. Dhammaan kan abuurahaya weeye Ilaahii naasu, aan asaga mooye ilaah kala jirin, kullu shayin kii abuurin weeye ee facbuduuhu wahuwa calaa kulli shayin wakiil. Haddana mid walba asagaa maamulahaya, asagaas caabuda oo keliya baa Ilaahay kuna leeyahay. Wa min almacluumi dabiiciyi waxaa marka ah buu yidhi macluumka dabiicigaa bibidaahati alcaqli, iska caqli aan wax kale u leexleexanayo, badiiha si fudud lagu garanay macluum u ah, iyo wasixati naqli, ana alkhaaliqa khaaliqu wahwana mawjuudun, kii jooga uu yahay, laa yusadiqu lcaqlu weeye badiihu caqli asaliimu bicadamihi. In la yidhaahdo asagiibaa khaaliqo ama waxan waa la abuuray, haddana ciddii abuurtay ma joogto, caqli qaadan karaa ma jiro. Bale yuujibu caqligaas wujuudahu, kii abuuray inuu joogo buu caqligaas waajibsanhayaa. Oo falislaamu iyo waliimaanu mutagaayaraani bixasabi lmafhuum. Xagga matalaba mafhuumka marka la eego, lafdiga lagu hadlay waxa laga fahmayo inay laba yihiin baa la moodahaya, laakiin xaqiiqiyan waa mid, islaamnimada iyo iimaanku. Wa amaa bixasabi lmaxalli, meesha ay ka soo fulayso, aw shaksi lmutasif, Caqliga addoonka qofka ku sifoobahaya bihimaa labadoodu, fahumaa mutaxidaani min xaysu lmanduuq, hal mid ahay noqonayaan xagga manduuq iyo mafhuum. Markii lagu yidhaahdo laa tashrib ilkhamra, markii lagu yidhaahdo waa manduuq, khamrigaas waxa lagaaga nahiyey manduuq wey. Maxaa laga fahmay? Waxaa laga fahmay inaadan cabi karin yaa laga fahmaya. Kan lagu hadlayna waa lagaa nahiyey, waa kan lagaaga nahiyey. Manduuq marka shayga xukumka wax lagu siiyo oo lagu hadlaa la yidhahdaa, mafhuumna wax laga fahmo ayaa la yidhahdaa. Markii la yidhahdo hadda laa taqrabu zinaa, manduuqii maxuu noqday? Zinada ha u dhowaanina. Waxaa laga fahmay in loo dhowaadoo la sameeyaa inaysan bannaanayn oo mafhuumkii noqonaya. Marka wuxuu ku yidhi eeg, shaksiga ku sifoobahaya muslimnimada waa mutalaazim baa lahay labadooda. Waxaa la yidhaha marna ma kala faaruqaan. Muuqaalka marka lagu hadlo oo kale maalan ha suuragal noqoto oo midna ha noqdo iimaan oo wax tasdiiq ah, miduna ha noqdo inqiyaad oo hogaansana, laakiin haddana labadooda waa isku mid, way islaazimahaya. Saas weeye. Fahumaa mutaxidaani weeye min xaysu lmanduuq. Fakulu shaksin oo itasafa biliimaani, qof kastoo iimaan ku sifooba, fa huwa mutasifun bilislaami, islaamnimadana mid ku sifoobo weeye. Kamaa yadullu calaa dalika qowluhu tacaala, siday ku tusinayo, fa akhrajnaa waxaan bixinay qaryadaas man kaana fiiha oo min almu'miniina, ciddii mu'miniin ahayd yaan meeshaa ka saarnaa Ilaah yidhi. Famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiina, aqal baanan wax muslima ka heln, hal aqal baana laga helay wax muslima. Marka fiiri, ayagoo hal cida laga warramahayo, marna iimaan baa looga warramay, marna islaam baa looga warramay, soo ma arkaysin? Waana hal cida waxa looga warramaya waa aalu Luut. Famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiina baa laleeyahy. Markii horena maxaa Ilaahay yidhi? Waxaan ka saarnay intii muuminiinta ahayd. Waxaa lagu tusinayaa labadoodu inay isku mid yihiin, kullu muslim mumin wa kullu mumin muslim. Markii aada loo tafsiiliyo waxaa la yidhaha iimaanka weyn oo islaamnimada waa istislaam. Marka waxaa marmar la arkaya kullu mu'min muslimun, kullu muslimin mu'min, oo muslimnimada waa hogaansanka salaadii aad tukato, soomkii soonto, oo xajkii samayso, oo amarkii qaadato, oo nahyigii ka tagto. Muslimnimadii waa saas, waa istislaamkaas. Iimaankuna waa tasdiiqa guud. Marka qofkii inta tasdiiqii sameeyo, istislaamkii inaanu samayno, awaamirtii samaynin iyo waajibaadkii, waa suuragal baa la yidhahda. Oo marka iimaankaa weyn markaasuu qofkii soomkii soomayn oo salaadii tukanaynin oo xajkii samayninin oo iimaankii iyo Ilahay waxdaaniyadiis iyo risaaladii nabiga iyo wixii in la rumeeyey ay waajibka ahayd oo dhanna uu rumaysan yahay, iimaankii waa leeyahay, haddana istislaamkii waa ka maqan yahay. Marka aada loo sii tafsiiliyo waxaa la yidhahdaa iimaankaa caamsan oo saasay mar usii kala baxaan, laakiin asal ahaan waa saas. Wa hada inamaa huwa, muxuu yidhi, fi lislaami iyo wa fi liimaani alkaamilayni weeye. Arrintaa la sheegaya waa labada dhammaystiran, almunajiyeyni sharcan, ee ku korinhayadoo kaa gorinhaya naarta iyo shirkiga iyo waxoo dhan. Wa ama aliimaanu iyo walislaamu oo hayr alkaamilayni, labada aan dhammaystirnayn oo magaca ah, fahumaa mukhtalifaani maxalan aydane, kuwa xitaa maxal ahaan qof ahaan kuwa iskhilaafsan weeye. Fayanfaridu wou kaliyoomin kullun oo minhumaa can ilaakhire, kamaa yadullu calaa dalika qowluhu, se uu ku tusinayo, qaalat ilacraabu, waxay yidhahdeen, aamanaa, waan rumaynay. Qul waxaad tidhahdaan, nabi Allow, lam tu'minuu, maynaan rumayn, walakiin quluu, waxaad tidhahdaan, aslamnaa, waan hoggaansan. Daahirka bay tusinaya, istislaamkii bay samaynayaan, laakiin iimaankii runtaa may lahay. Marka midka aan dhammaystirnayn, walamaa yadkhul iimaanu fii quluubikum baa leeyihi, weli quluubtiina iimaankii rasmiga ah ma gelin, ee hoggaansanka daahiriga ayaad samaynaysaa. Markuusan ahayn marka kaasu waa mid ma ahan mid munji maaha kaasu. Marka iimaan wax korinaya laga hadli maayo, ee kii horan ka hadlaynay waa islaamnimada iyo iimaanka runtaa wax korinaya. Kan waa mid daahiri ah oo qofku daahir ahaan oo waxaan u muujiyey. Walixsaanu, ixsaan, huwa nihaayat liimaan, halka iimaanku ku dhammaado weeyaan. Ilaa iimaanku mar kasta oo daacadaadu ziyaadaba waa ziyaadahaya, mar kasta oo daacadaadu ziyaado iimaankaagu waa ziyaadahaya. Wa huwa an tacbud Allaha, inaad caabudo Ilaahay, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkahayo ku hortaagan yahay. Maxaa yeelay fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Wa sharduhu, ixsaanka, almutaabacatu weeye shardigiisu, inaad raacdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dariiqaa rasuulka aad ku dayato. Wa arkaanuhu, tiirarkiisuna, almujaahadatu, dadaalkaas nafta aad dadaasho, mujaahadada aad samayso oo naftaadii dariiqaa aad ku riddo, dariiqaas inaad ku riddo.
Wa furuucuhuna, furuucdiisa iyo laamihiisu, asabru oo cala daacati lagu sabro, iyo watasliimu hogaansan lirabbilcaalamiina loo hogaansamo, rabbilardi wasamaawaati ahaa. Hogaansan aad Ilaahay u hogaansanto oo arrintaada aad cid kaloo dhan ka furto, asaga keliya aad ku xirto. Wa thamaraatuhu, miraha aad ka helaysa marka intaa markaad samayso, faa'iidadiisuna eeg hadda, maxabatu rasuulihi, maxabatullaahi dheh, Ilaahay maxabadiisa weeyaan midhaha markaas aad guranayso ood gaaraysaa, iyo wa maxabatu rasuulihi, rasuulka maxabadiisii, afdalu salaati iyo wasalaami calayhi, korkiisa dheh, afdalu salaati salli kan ugu fadliga badan, iyo wa afdalu salaami ha ahaadeen, iyo wa maxabatu aalihi weeye midhahaad helaysaa, aalkiisii maxabadi jacaylkoodii, iyo wa saxbihi alkiraam, saxaabadiisii waa wanaagsanayd maxabadoodii baad helin, iyo wa maxabatu khalqillaahi ajmaciin, Ilaahay dadkiisa oo dhan maxabadiisaad helaysaa. Saasay ahaayeen kuwii dariiqa wanaagsan oo suluuga wanaagsan raacay. Waliimaanu luqatan mudlaqu tasdiiqi baa la yidhaahdaa, guud ahaan un rumayn guud. Wa minhu qowluhu baa ka mid a: wamaa anta bimuuminin lanaa walow kunaa saadiqiin. Bimuuminin lanaa waa iimaan guud baa loo yidhaahdaa. Noo rumayn maysid aabbow, runba aan sheegayne, warka aan sheegayne adigu noo rumayn maysid baa layidhi. Wamaa anta bimuuminin lana, marka mudlaqu tasdiiq baa iimaan la yidhaahdaa. Laakiin waliimaanu sharcan, iimaanka sharciga, huwa atasdiiqu baa la yidhahdaa bimaa kii la rumeeyo jaaa yimid min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa wixii ka yimid oo nabigeennu noo keenay oo dhan oo la rumeeyo. Watasdiiqu tasdiiq xadiisu nafsi iyo waidcaanuhaa ataabicu lilmacrifa aw itaabicu lilictiqaadi. Waraajixu ana aliqraara, iimaanka marka la yidhaahdo qiridda afka aad ka qirto, ana aliqraara bihi oo tawxiidka aad qirto, shardunba wuxuu u yahay liijraa'i alaxkaami dunawiyati faqad, walaysa shadran oo minhu. Markii la joogo caqiidada weyn, waxaa la yidhaha macnaha tafsiilka caqiidada, nudqigu horta qofkaas gaalka ah ma laga dhegaysanaya nudqiga haddaanu samayn, laga dhegaysan maayo. Marka ma shardibaa ma shadribaa baa laysku hayaa. Qalbigan waxaan haddii maanta o dhan aad shahaadanayso oo aysan qalbiga kaaga jirin, iimaan ma lihid. Waa kii haddeer wax aan marayna aslamnaa dhah aan soo marnay. Marka afka iyo qalbigu maxay yihiin? Ma nus iyo nusba oo afkaad uga dhawaaqdaana waa nus, qalbiga uu ka aamino sidaas uu ku dhawaaqahayana waa nus. Ma shardi baayo qalbigan yaan la rumaysanaynin afka inuu kaga dhawaaqa maahana oo waa shardi sidaasa? Saasaa layskugu yaa tafsiilkeeda jumhuurulmutakalimiin isugu khilaafsan yihiin. Qolya waxay leeyihiin waa shardi, qolya waxay leeyihiin waa shadri, maya waaba nus. Sida raajixa marka waa shardi dhawaaqu. Maxuu shardina u yahay? Liijraa'i alaxkaami dunawiyati buu u yahay. Oo qofku haddii uu rumaysan yahay Ilaahay waxdaaniyadiisa, risaaladii rasuulka, wixii rasuulka lala soo diray oo dhan, oo maqiibaadkii iyo haddeer waxaan sheegayno o dhan hadduu rumaysan yahay, afkana aanu uga dhawaaqin, labaa loo kala qaadahaya: in laga dalbayow diiday iyo inaan laga dalbin baa loo kala qaaday. Haddii laga dalbayow diiday, waa gaalkaas, aakhriya dun midna wax laga weydiin mahaya kaas. Haddaan laga dalbin, afkiina aanu uga dhawaaqin, wixii in la rumeeyaa loo baahnaana uu rumaysan yahay, waa marka la leeyahay shardun bay liijraa'i alaxkaami dunawiyati u tahay. Qofkaas lagama maqal tawxiid, sow maa? Qof horay islaam usoo ahaana ma ahan, lagamana dalbinoo ma diidin. Lagu samayn mahayo maqaabirta muslimiinta, lagu aasi mahayo, salaada lagu tukan maayo hadduu dhinto, nikaaxi dabiixadiisii la cuni mahayo hadduusan kitaabe hore ahayn. Axkaamtii dunawiga ahayd ee qofka muslimkaa lagu dureerin lahaa, islaamnimo loogu dureerin lahaa, lagu dareerin mahayo haddaan codkii laga maqan. Laakiin waxaa leeyahay haddaan laga dalban oo aanu diidin, intii la rumaysnaay oo dhanna ou rumaysan yahay, iimaan buu leeyahay baa la leeyahay, aan lagana dalbin.
Laakiin liijra axkaamtii dunuuga lagu dareerin maayo. Amaa qofka waa laga dalbay, wuu diiday, weligiiba ha rumaysnaadee, kaas waxba laga dhegeysan maayo. Marka waraajixu ana aliqraara bihi shardun bay waxay u tahay liijraa ila axkaami dunawiyati, axkaamta dunawiga deerinteedii ayay u tahay faqad, walaysa shadran, nus ma ahan oo minhu iimaanka ka mid a, sida qolyo ay leeyihiin waa shadri oo waa leeyihiin waa laba nus, tasdiiquna waa nus, nudqiguna waa nus. Hadba midka maqan nus baa maqan, wixiisana waxba kama jiraan. Marka wixiina markaad u fiirsato meel bay isugu tagahayaan inta badan, haddaad tiraa waa shardi iyo haddaad tiraa waa shadri. Wa usuululiimaani, iimaanka asaladiisu sabcatun, toddoba weeye. Aliimaanu billaahi, ilaahay oo rumayso. Lixda iimaanka aad maqli jirtay waa maxay? Kan toddobaad oo lagu daray labadii mid laga dhigi jiray buu yuu laba ka kala dhigay. Waa intaas, wax kaloo ziyaada kuma jiraan, kuwaan hadda la badiyo maaha. Aliimaanu billaahi, ilaahay oo la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, ilaahay malaa'igtiisa oo aad rumayso, sida yihiin aad u rumayso, wa kutubihi, kutubtiisii munazalka ahayd ood rumayso, wa rusulihi, rusushiisii uu soo diray oo khalqiga u soo diray oo rumayso, walyowmi alaakhir, dharaarta dambe ee maalinta jazaha oo aad rumayso, walqadaa iyo walqadar khayrihi iyo wa sharihi min Allahi tacaala. Labadu waa kuwaas, qadihii iyo qadarkii. Wa bilqadaai khayrihi wa sharihi ba awal kutubta oran jireen. Marka qadihii iyo qadarka oo aad rumayso, khayrihi wa sharihi, wax walba oo dhaca, shar iyo khayrba, inay Ilaahay qadihii ku dhaceen iyo Ilaahay qadarkii oo aad rumayso. Wax Ilaahay qahri loogu sameeya ma jirto adduunkiisa iyo aakhiradiisa midnaba. Wax khasab loo sameeyo, qahri loo sameeyo ma jiro. Laakiin nisbada waxaa la yidhaahdaa waxa xun Ilaahay nooma nisbeeyo, shaydaan iyo naf baa loo nisbeeya. Waa kaas. Wayajibu nudqu dheh, ku hadal baa waajibahayo, bihaadaa, kuwaan aan soo marnay, maca tasdiiqi iyo walidcaani, hoggaansan. Intaan oo dhan rumaynta ah, nudqi aad ku hadasho oo inaad rumaysan tahay adoo weliba qalbigana kaga hoggaansan, maca tasdiiqi, rumayn iyo walidcaani, hoggaansan, inaad ku hadasho oo nudqiga aad samayso. Aliimaanu billahi tacaala, iimaantii maala rumaynta Ilaahay la rumeeyaa, intii aqsaamta caqiidada Ilaahay horta markii la yidhaahdo awsaaftiisa, awsaafta u soo aroortay oo dhan baa Ilaahay u sugnaatay, kamaal oo dhan baa u sugnaatay, naqsi oo dhan baa ka mustaxiila. Kow, wuxuu leeyahay sifooyin ama asmaa iyo magacyo aad taqaanidoo 99-ka isim ah. Qaybtan marka caqiidada, marka tilmaanta Ilaahay la tilmaamahaya lagu koobo oo lasoo koobo, waxaa la yidhaahdaa waa mathal, waxaa laga yaabaa shan isimoo Ilaahay leeyahay ama afar isimow leeyahay ama saddex isimow leeyahay, sifadan hadda la tilmaamahaya inay soo wada galaan. Marka markii Ilaahay asmaadiisii oo dhan iyo awsaaftiisii oo dhan yaa intaan sidaan ugu soo urursamahaya weeyaan macnuhu. Ilahay 99 isim buu leeyahay, soo maaha? Marka lagu leeyahay maalan ba intaan la tixo oo qudraa u waajibtay, iraadaa u waajibtay, waxaa u waajibtay, samc baa u waajibay, basar baa u waajibay, kalaam baa u waajibay, saa marka lagu leeyahay baqaa u waajibay, qidan baa u waajibay, wujuud baa u waajibay, intii awsaaftii Ilaahay ama asmaadii Ilaahay oo dhan baa intaan soo gelaysa, intaanay soo gelayaan, saas weeyaan. Faama alwujuudu miyaa, fa huwa hubuutu shay. Wujuud maxaa la yidhaha? Sidiisa shay sugan baa la yidhahaa, ama sugid shay la sugo, iyo wa taxaququhu, shaygaas oo la taxqiijiyo, bixaytu meeloo yasixu ay suuroobi karto an yuraa, in la arko. Wujuud, shaygu mawjuud hadduu yahay waa in la arko, waa la arkaa. Dad badan baa uga baxay iimaanka oo yidhi kullu mawjuudun yuraaya fa ayna Allah. In la arkaa suuragala baa la yidhahdaa, ee in la wada arka maaha. Nin aimatulislaam ahaa yaa waxaa la yidhahda Xujatulislaam la ohan jiray, saddex gaal baa u yimidoo waxaa la yidhi Ilaahay waa mawjuud baad tidhaahdeen, kullu mawjuudin yuraa, shaygu hadduu mawjuud yahay waa in la arko, balna tus, wax kastoo mawjuuda waa in la arkaa. Miduna wuxuu yidhi waxaad tidhahdaan kullu shayin bilqadaa'i waalqadar, shay kaste qado Ilaah iyo qadar Ilahay buu ku dhacaa, maxaad haddana wax iskugu sheegataan? Shaygii qado iyo qadar buuba ku dhacaya. Midkii kale wuxuu yidhi waxaad tidhahdeen Ibliis ciiddaa laga abuuray, haddana maya, naartaa laga abuuray, naarta Ibliis naar baa laga abuuray, haddana naar baa lagu gubayaa. Haddaan dab qaado, hadda anigu dab kale ku daro, muxuu Muxuu ku kordhinayaa? Awalba naar baa laga abuuray, dabdab muxuu ka dhimi? De cunsurkiibaa bedelmay, wuu iska. Marka waxaa la yidhahdaa ciid buu saddexdiiba ku rogay oo indhaha uga rogay. Aduu arrintiibu markaas oo jawaab uga dhigahaya hadalkoodii. Ninkii yidhi kullu mawjuudun yuraa, wuxuu yidhi: hadda adiga maxaad iga rabtaa? De dhagaxaad indhaha iiga dhufatay buu yidhi, maxaa kaa gaaray? Waa xanuunahaya. Ma hubtaa ma mawjuud ba ahaa? Balna tus buu yidhi, xanuunkaagu soo weegya. Kullu mawjuudun yuraa buu ilaa waxba ma kala reebinaya. Shaygu mar hadduu jooga waa in la arkaa buu yidhi. Marka hadda xanuunkaagu waa joogaa soo maahan? Haye, soo wegyahay, na tus. Xanuun ma madow yahay, ma cad yahay, ma cas yahay? Ogow buu yidhi, mawjuud oo dhan inaan la arag. Kii carrada uu ku xaaray wuxuu yidhi: adiga ma aaminsantay ciid in lagaa abuuray? Haah buu yidhi. Oo Aadam waxaa la yidhaha ciid baa laga abuuray, ciid in laga abuuray waa aaminsan yidhi. Ciid baan kugu rogaya, maxay ciidda kuwa xanuunjisa yidhi. Ninkaas dab baa laga abuuray, dabka xanuujin maayaad leedahay, hadde maxay ciiddii kuwa xanuujin? Kii kalena qadihii qadarkaa kugu dhacay buu yidhi. Waqtigaa naga dheeraanaye. Marka fiiri, ay suurowda buu yidhi, an yuraa, in la arko ay suurowdo, laakiin in mawjuud oo dhan la wada arki kara ma ahan. Walwujuudu wujuud waajibun mid sugan weeye lilaahi tacaala, lidaatihi buu u sugan yahay, daat ahaan buu ugu sugan yahay. Adiga waxa weeye wujuudka weliba mawjuudan azaliyan weeye. Ilaah ilahay waa kan azali, adiga waa zamaani, ayaamaad joogaysaa, waa zamaanikaagu. Wa abadan, azalan wa abadan, lidaatihi azalan wa abadan, weligiis ah, horay iyo gadaalba ayaa u sugnaaday. Waajibka Ilaahay haddaa laguu soo sheego, maa laa yaqbalu lintifaa weeyaa layidhi, in la waayo waxaan suuroobayn. Wa annahu subxaanahu ye laysa ma aha bijawharin walaa cardin, jurmiga aad taqaan oo kale ma aha, jurmiga aad taqaan oo kale ma aha, cardiga aad taqaan oo jurmiga dhex galana ma aha. Hadday hadda shalay waa tii lagu arrintaas lagaa soo daweeyo, lagu yidhi shay kasta oo xawaastaada wuxuu leeyahay meelo ku dhammaado wax ka garto ama wax ka haleelo. Marka caqliga oo xawaasta ka mid ah, daatiga ilaahiga ah, kunhiga Ilaahay oo daatiga ah, garashadeedii way ka fogta. Sida oo araggaagu meel fogaana wax uga qaban karaynin, ayuusan kunhiga ilaahiga ah ausan daatadaadu caqligaagu u keeni karaynin. Marka wax weyn maahan, waxba ha isku mashquulin. Wa annahu laysa bijihatin ma ahan jiha heblow joogaa, halkaasuu joogaa, walaa mustaqiran calaa makaanin, makaan hebel buu ku sugan yahay. Waxaanoo dhan adiga xaadidka ah, kor iyo hoos waa adiga sifadaada xaadidka ah, bidix iyo midig waa adiga sifadaada, dhul iyo bannaan waa adiga sifadaada. Adiga xaadidkaa sifadaada wey. Waxyaabahan makhluuqa oo la abuuray sifooyinkay leeyihiin wey, wax asala ma aha, asal ma aha. Wa annahu tacaala dheh Ilaahay waaxidun kii keliya weeye fii daatihi, daatadiisa Ilaahay waa u keli, Ilaah daatadiisa oo kale luhma jiro. Waaxidun keli weeyo fii afcaalihi, ficilkiisana waa u keliyo, Ilaah ficilkiisa oo kala sameeya ma jiro. Waaxidun weeye fii sifaatihi, sifadiisana waa u keliyo, qudradiisa iyo iraadadiisa oo kale cid leh ma jirto. Falaysa ma ahan yakfaa mid qarsoomin calaa man macahu, falaysa ma ahan buu yidhi shanigu yakfaa midou ka qarsoomayo calaa man macahu adnaa masikatin min alcaqli idaa ta'amala. Wax yar oo dhuuracasa oo caqliga qof leh kama qarsoomaysa hadduu fiirfiiriyo oo wa adaara nadarahu, fiiradiisa uu ku warwareejiyo fii cajaa'ibi khalqillaahi tacaala, Ilaahay abuurkiisa, fi lardi oo ku abuuray, wa fi samaa'i oo ku abuuray, wa badaa'ici fidrati alxayawaan, makhluuqa uu sameeyey nooca uu sameeyo badiica ah hadduu nadartiisa ku wareejiyo, iyo wanabaati maca amriha alcajiib iyo wa tartiibaha almuxakami sadiid, laa yastaqnii, qofna ka qarsoomi mayso. Waa kaa jawaabto. Laa yastaqnii inuusan deeqtoomaynin can saanicin, intaan inaanay mid abuura ka deeqtoomayn qof caqli yar leh kama qarsoomayso, kaasoo yudabiruhu maamula. Wa faacilun inuusan ka deeqtoomaynoo yuxkimuhu sugo oo wa yuqadiruhu kara oo maalan oo qudrad u laho gooya, jaangooya, inaanay ka deeqtoomayn intaanu qofna ka qarsoomi mayso. Cidna iskama abuurmi karto. Waxaa la yidhahdaa wujuudka iyo cadamku waa laba shay oo naqiidayn. Labadii shay oo naqiidaynkaa mid inuu iska samaysmo biduuni sabab ijtimaac waxaa la yidhahdaa waa mustaxiil taas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi haddana daliilkii cadam wuxuu kuu keenayaa naqliga ahaaye: Walain sa'altum, haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalarda, war samada iyo ardada yaa abuuray, layaquulanna, waxay odhan, Allaahu, Ilahay baa abuuray odhanaya. Qof odhan kara saanicii hebel ahaabaa dhulkaan abuuray miyaa jira? Ninkii farsamo yaqaankaayo hebel ahaabaa abuuray. Mid kastoo Ilaahay inkirahaya marka la weydiiyo samada iyo ardada abuurkeeda, intuu gabgab yidhaahdo oo xaggaan la aado oo xaggaan la aado, markau caajiso, dahriyiintii oo dhan qaarkood waxay odhanayaan waa wax iska jiray weligii. War wax iska jiri karaa ma jiro, wuxuu waa inuu meel ka soo bilowda. Marka cidoo u tiirin karaa ma jiro oo odhan kara hebel baa abuuray. Saasaa keentay inuu yidhahdo Ilaahay baa abuuray markay daalaan oy caajisaan. Markaasaa lagu ceebayn jiray oo la odhan jiray Ilaahay baa abuuray buu leeyahay, haddana wuu inkirhayaa baa la odhan jiray, lagu ceebaynaya. Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakaruun, baa mid walbaba la raacinaya. Wadaliilu calaa wujuudihi tacaala, daliilka Ilaahay inuu joogo oo iyo wa istixaalatu alcadam calayhi caqlan, jaanibkii wakaa ku yidhi naqliga, xaggii caqligana wujuudkiisa waxa u daliila, cadamkiisu inay mustaxiil tahayna u daliila, wujuudu haadihi lmakhluuqaati weeye, makhluuqan joogitaankooda. Wadaalika taasuna annaka adigu idaa nadarta, haddaad fiiriso, ilaa haada alcaalam, caalamkan haddaad fiiriso, taraahu waxaad arkin mutaqayiran inuu yahay mid doordoorsoomin, min cadamin ka doorsoomin ilaa wujuudin u doorsoomin, wa min wujuudin ka doorsoomin ilaa cadamin u doorsoomahay. Waa doordoorsoom, waa isbedbedelhaya. Cadam bow ka tegin oo wujuud bow aadi, oo waxaan shalay jirin baa maanta la abuurmi. Wujuud bow ka baabi'in oo cadam bow noqon. Wa min xarakatin bow ka doorsoomaya, dhaqdhaqaaq, ilaa sukuunin bou u doorsoomaya, xasil. Wa min sukuunin, xasil bow ka doorsoomin oo ilaa xarakatin bou u doorsoomin. Waa isbedbedelhayaa, soo ma aragtid? Mutanawican xaaluu yahay mid maala isbedbedelhaya, bianwaacin mukhtalifatin, anwaac badan oo kala bedbedelan, iyo wa daruubin, qaybo, mutabaayinatin, kala fog. Waa makhluuqii. Wa kullu dalika, taas dhammaan, kullu dalika, kuwaas dhammaantood, yadullu, wuxuu ku tusin, calaa ana hada alcaalam, caalamkaanu, xaadisun inuu yahay mid dib laga abuuray inuu yahay. Tagayurkaanaa ku tusinaya. Haddii aan shaygu ma tagayureenoo laazim hal meelhu taagnaan lahaa. Walxaadisuna laabudda lahu min muxdithin, shay kaste oo gadaal ka yimid ciddii cid keenta u baahanya. Wax iska abuurmi karaa ma jiro. Wax kaste oo yimid oo soo diriyey, cid soo abuurta oo soo dirisiisa u baahan yahay. Falow lam yajib lahu lwujuud, haddaan markaas Ilaahay wujuudkiisu sugnayn, lamaa wujida shayun, shay lama heleenoo, min hada alcaalam, caalamkana. Id laa yatasawaru caqlu, caqli ma suuraysan karo, wujuuda shayin xaadithin, shay abuurmahaya helitaankiis, biduuni saanicin iyo wa muxdithin, mid abuura iyo mid soo dirisiiya isagoon jirin inuu iska yimaado caqli ma suuraysan karo. Alqidamu, horayn baa Ilaahay u sugnaatay oo weligii horreeyey. Wa ama alqidamu alwaajibu lahu tacaala, qidamka Ilaahay u sugnaaday macnaha waxa weeye cadamu iftitaaxi lwujuudi, meel uu ka soo bilowday ma jirta Ilaahay. Waa saas macnaheedu. Ilaahay horreyn baa u sugnaatay marka lagu leeyahay, macnaha meel uu ka soo bilowday ma jiro weeye horreyntaas. Adiga qadiimnimadaadu meel bay ka soo bilaabataa, laakiin asaga qadamkiisu macnaha waa horreeyeydiisu. Adiga qadiim baa tahay laguma oran kara. Marka waa qadiim Ilahay waxaa loo leeyahay macnihiisu waa kaas, cadamu iftitaaxi lwujuudi, wujuudkiisu meeluu ka soo bilowday ma jiro. Ee laysa liwujuudi daatihi tacaala, laysa uma ahanin liwujuudi daatihi, daatadiisaan wujuudkeeda ay joogta Ilaahay, iftitaaxun, soo bilo uma ahanin. Walaysa liwujuudi sifaatihi, sifadiisa, qudradiisa iyo iraadadiisa iyo samciisa iyo basarkiisana, iftitaaxun, meeluu ka soo abuurmay ma jiro, meeluu ka soo bilowday ma jiro. Waa qidam. Wadiduha alxuduusu, didkiisu waxa weeye xuduud weeye. Ee iftitaaxu wujuud, iftitaaxu lwujuud Ilahay waxaa mustaxiil ka ah xuduud. Qidam baa u horeeya, xuduud baa ka mustaxiila. Wadaliilu calaa qidamihi tacaala caqlan, xagga caqliga naqligana waad gaarine, annahu low lam yakun qadiiman, Ilaahay mid horeeya hadduusan ahayn, lakaana xaadisan buu ahaan lahaa, mid gadaal ka yimid oo falaabudda lahu min muxdithin, mid marka abuuraa loo baahan lahaa. Wa hadaa baadilu caqla. Mid kala abuuray haddaad tiraa, kaasna yaa abuuray? Mid kala abuuray haya, kaana yaa abuuray? Bal wad, waa tasalsul, sow maaha? Waa maa laa nihaaya, waa mustaxiil. Eeg hadda, fallaahu subxaanahu wa tacaala qadiimun, mid horeeye weye, lam yazal kama zuulin, lam yazal aan zuulayn, azaliyun, mid asala weeye oo weligii jirhaya. Laysa liwujuudihi, Jiritaankiisa awalan uma ahaanin, bal huwa awalu kulli shayin, shay kasta mid ka horreeye weeye. Wa qabla kulli mayitin wa xayin, mid nool iyo mid dhintay ama mid xayaatale iyo mid aan xayaato lahaynba kii ka horreeyey weeye oo hortiisa ah. Wadalika huwa almadluubu, waxaa la doonahayaana waa taas, alladii samaynaahu saanica alcaalam aan ugu magacawnay caalamka o dhan saaniciisi Ilahay waxaan ugu magacawnana sidaas weeye, oo ah awalu kulli shayin wa qabla kula shayin wa qabla kuli xayin wa mayit. Wa mubdi'ahu aan ugu magacawnay kii bilaabay dadkan makhluuqa kale o dhan inuu yahay, wa muxdisahu kii soo dirisiiyey inuu yahay, wa mubdicahu kan dhambalay inuu yahay. Cidoo uga dayanhaya male. Joogga noocaana Ilahay markuu ku abuurahayay dad kale oo la abuurayoo hore oo looga dayanhaya ma jiro. Adiga waxay u badan tahay wax kastoo hadda aad damacdaa inaad sabab ahaan aad u samayso, noocaan saana u samaysnaaya sidii oo kale u samee ama saan uga bedel ama baad odhanaysaa. Laakiin kan makhluuq oo dhan Ilaahay asagoo isagaa ibtidaacay, isagaa bilaabay. Wa muujidahu maalan ba waxaan ugu magacownay waa saas kii ahay siiyey. Wa daliilu dalika naqlan, daliilka xagga Qur'aankana, huwa Ilaahay waa kandhe alawalu kii horreeyey weeye, walaakhiru kan dambeeya weeye, waddaahiru kan qaalibkaa weeye, walbaadinu kan caalimka bikulli shayin weeye. Tafaasiirtiisa saasay ahaan jirta soo ma? Addaahiru alqaalib alcaali calaa kulli shayin, Ilaaha qaalibkaa ee shay kastaba caaliga ka ah, baadinkana alcaalimu bikulli shay. Waxaa kaloo fasirka labaad ahaa addaahiru bidalaa'il calaa waxdaaniyatihi, bidalaa'il daalati dheh calaa waxdaaniyati. Walaahay waa daahiro, dalaaisha ku tusinaysa waxdaaniyadiisa oo mawjuudaadka ah yaa daahir cad ah, saasuu ku yahay daahir. Dalaaisha Ilahay waxdaaniyadiisa ku tusinaysa yaa daahir cada, oo dhulka iyo cirkan iyo qudrada waxaan haddii aad aragtayoo aadan aan la inkiri karina. Albaatinuna ay aladii ixtajaba can alcuquuli an takyiifahu na waa la yidhahda. Ilaaha iska xijaabay caqligu inuu kayfiyeeyo ama inuu haleelo oo aad suuraysato sida aad wax u suuraysato kale aad u suuraysato tiraao Ilahay saas u samaysan yahay. Oo intuu Ilaah yaqaanaa yarayda doqon muxuu ahaa midkii yidhi Nabi Aadan iyo Ilaahay waxay isku ahayeen waraaq iyo koobigeed. Weli mid ka afxun talow, mid ka afxun oo ka jaahilsan adduunyada ma soo maray kaas day hadda. Iyo wa qowluhu tacaala dalikum Allahu rabbukum laa ilaaha illaa huwa khaaliqu kuli shayin facbuduuhu. Aayadahaas Qur-aanka ah oo dhan yaa daliilka naqligaa kuwaabuu ku yidhi. Albaqaau, sifada kale oo Ilaahay leeyahay waa baqaha. Ama albaqaau miya? Famacnaahu, baqaha macnihiisu waxa weeye cadamu ikhtitaami lwujuudi, Ilaahay wujuudnimadiisu meelay ku dhammaanaysaa inaanay jirin weeye macnaheedu. Baquhu waa saas. Ee innahu laysa liwujuudi daatihi, Ilaahay daatadiisa joogitaankeeda uma ahaanin, walaa liwujuudi sifaatihi, sifadiisa joogitaankeeda, ikhtitaamun iyo wa intihaaun, meeluu ku dhammaado iyo meeluu ku yooloobaa miduna ma jirto. Weligii Ilaahay waa jiraa. Wadiduhuna alfanaa weye, ee ikhtitaamu lwujuud baa lidu ah. Fayajibu, waxaa waajiba, an naclama, inaan ogaano, biannahu tacaala maca kownihi abadiyan uu yahay, azaliyan uu yahay, laysa liwujuudihi aakhirun, inaan ogaano wujuudkiisu meelu ku dhammaan hayaa inaanu jirin. Oo fa huwa alawalu weeye macbuudku kii horreeyey, walaakhiru weeye kan dambeeya, waddaahiru weeye midka qaalibkaa ama midka waxaad leedahay dalaaisha ku tusinaysaa ay muuqato, walbaadinu weeye midka waxaad leedahay dalaa'ish waxaad leedahay maalan ba caalimun bikulli shayina, caalimun bikulli shay, ama waxa qarsoon og, ama midka iska xijaabay caqliyaalku inay kayfiyeeyaan midaad tidhahdeedba. Eega hadda, huwa Ilaahay alawalu kii horeeye weeye, laa ibtidaaa lahu, meelu ka soo bilowdaa ma jiro, walaakhiru kan dambeeye weeye, laa intihaaa lahu, meelu ku dhammaadaa ma jiro. Lianna maa habata qidamuhu, wixii uu sugnaado horreyntiisu, istixaala cadamuhu, cadamkiisaa mustaxiila. Waliana laazima alxaadithi, shaygu hadduu xaadith laazimo, xaadithun, asaguna waa xaadith. Waqad habata, waxaana sugnaaday, annahu qadiimun naqlan fii qowlihi huwa alawal walaakhiru, iyo wa qowluhu kulu shayin haalikun ilaa wajhahu, Ilahay daatadiisa mooye cid kaleo dhan way dhammaanaysaa. Mukhaalafatuhu lilxawaadithi, famacnaaha waxa weeye annahu tacaala Laysa ma ahanin mumaathilan mid u dhikama u milamo lishayin shay, lishayin mid u milooba oo min alxawaadii, xawaadita, fi lxuduuthi iyo walawaasimihi. Famacnaha waxa weeye annahu tacaala laysa ma ahan mumaathilan mid u milooba oo mathal u ah, laysa ka milihi shayun baa Ilaah yidhi, lishayin oo min alxawaadithi fi lxuduuthi iyo wa fii lawaasimihi, lawaasim alxuduuth. Ilaahay waxaad leedahay wax xaadithaba ma laazimo, laakiin xuduud matalba xawaaditu maxay laazimaysaan? Xaadith. Adiga haddeer gacantaadii saanay, haddana saanay leedahay, waa dhaqaaqo. Haddeer way dhaqaaqaysa, way xasisha, marba shay cusub baad keenaysaa. Laazim alxuduuthi xaadithun baa la yidhahda. Shaygu hadduu xaadith laazimo, isna waa xaadith. Fii daatihi, xawaadista uguma mislooma Ilaahay daatadiisa, oo xawaadista wax daatada Ilaahay oo kale luh ma jiro. Walaa fii sifaatihina uguma miloomo sifadiisa, qudradiisa iyo iraadadiisa iyo cilmigiisa oo kale oo xaadith oo xawaadith lahu ma jirto. Walaa fii afcaalihina wax ugu miloomaana ma jiraan. Falaysa jisman oo kal ajsaami, jismigeennaan oo kale ma ahan Ilaahay. Nabi Aadan Ilaahay uma eka. Ereygaas waa kalimatun Allah. Walaysa qaa'iman bijismin, sifana maahanoo jismi ku quma oo sifo maahana, waa daata Ilaahay. Walaysa fawqa kula shayin walaa taxtahu, shayna Ilaahay ma dul saarna, shayna ma hoos fadhiyo. Walaa khalfahu walaa can yamiinihi walaa can yasaarihi, shayna bidixda kama fadhiyo, midna midig kama fadhiyo. Inta oo dhan makhluuqaadkan kaana qabla kuli shayin wa huwa kamaa kaana qabla kuli shayin. Maxaad kaloo odlanaanaa odhan? Ayadoo waxba la abuurin baa Ilaahay ahaa. Wax la abuuray aanay jirin, laa cir walaa dhul walaa carshi walaa kurshi walaa janna walaa naar, ilaa gidi waa wax la wada abuuray. Haddaadan sidii qolyihii Ibnu Taymiya iyo lahayn xawaadisun laa awala laha, haddaadan lahayn oo yidhi xawaadisun laa awala laha, xaadis buu leeyahay, laa awala lahana waa leeyahay. Ereyga kalma magacuu bixiyey baa isburinaya. Xawaadisun laa awala laha buu yidhi. Shaygii waa xaadis, awalow ka soo bilowdan male, oo muxuu xaadis ku yahay hadduusan awalow ka soo bilowda lahayn? Eeg hadda marka, kaana qabla kula shayin wa huwa kamaa kaana qabla kula shay. Kaana qabla kula shay, shay intaan waxbaba la abuurin ayuu Ilaahay ahaa. Wa huwa kamaa kaana qabla kuli shay, shay la arkaba intaan la abuurin sida uu ahaa buuna weliya. Waa kaas day hadda. Walaysa bidii ajzaa'in ma ahaanin walaa gayri dalika oo mima huwa min samaati alxuduuthi, calaamaati alxuduuthi, sumadda makhluuqa ama xaadidka sumadiisa. Samaadku waa calaamaadka, calaamaadka xaadidka oo dhan ma laha. Walaysa cilmuhu muktasiban can daliilin, cilmigiisu mid uu kasbaday sideenoo kale ma aha. Tajribana kuma kasban, duulu zamaanna kuma kasban, tacliimna kuma kasban, intooda midna kuma kasban. Cilmigiisu waa azali. Aw naashican can daruuratin, waxyaalaha uu iska bartay oo daruuriya kama dhalan. Adiga waxyaabaha hadda curfiga oo caadiga ahoo in shaygaanu saan sameeyo, kanu inuu sidaan yahay, kanu inuu sidaan yahay, waxaad ku baratay waa daruurigaas laazimka aad maaragtay iyo raagista aad ku baratay, taasna cilmigiisu ma ahan. Walaa yadra'u calayhi sahwun, Ilaahay cilmigiisa sahwi kuma yimaado, walaa kaflatu, qaflana kuma timaato, ow jahlun kuma yimaado ka cilmina. Annaga inta kaayagu intoo dhan baa ku yimaada. Waan ilownaa wixii, waan halmaanaa shayga, jaahil baama ka nahay oo marar badan ka noqonaynaa. Inta oo dhan Ilaahay cilmigiisu maaha. Walaysat qudratuhu ma ahaanin muxtaajatan mid u baahan ilaa aalatin oo mucaawanatin. Adiga hadda ninkii aqalkan dhisahayey muxuu u baahanayay? Qalabku ku dhisahaya soo maa, dubahu ku garaacahaya iyo kii rinjigu marinhaya iyo sibirku iskula dhajay, aaladaas u baahanaya. Ilaahay qudradiisa uu wax ku abuuro ama wax ku dilo aalad inuu u adeegsado uma baahna. Adiga qofka haddaa shayga haddaad dilaysa soo hadda wax unbaad u baahanaysa aalaha. Mucaawanana uma baahdo Ilaahay, qudradiisa uma baahato, cid caawisa uma baahato. Walaysat qudratu muxtaajatan ma ahanin ilaa aalatin wa mucaawanatin. Walaysat xayaatuhu, noloshiisu, biruuxin oo ka xayaatina, nolosha annaga nagu jirtoo kale ma aha noloshiisu. Wadaliilu calayhi caqlan Annahu low maathala, hadduu u miloobo shayan oo min alxawaadithi fii daatihi hadduu ugu miloobo, oo fii sifaatihi hadduu ugu miloobo sifadiisa, oo fii afcaalihi, lakaana xaaditan buu ahaan lahaa milahu, shayga oo kale xaaluu yahay. Wa huwana baadiloon, taas inuusan ahayna waa wax jira oo waa baadil, ma jirta taasi oo hadduu annagoo kale yahay annagaba nalama heleen. Wa daliiluhu naqlan, xagga naqligana laysa ka milihi shay-un, Ilaahay cid wax umathala ma jiro, xawaadith umathalo ma jirto. Fa kulu maa khadara bibaalika, wax alla wixii qalbigaaga kusoo dhaco, fallaahu bikhilaafi dalika. Haddaad tiraa masaan iyo sidaan iyo sidaana, maya. Haddaad tiraa masaan iyo sidaana, maya. Haddaad tiraa ma halkaasuu joogaa, maya. Haddaad tiraa ma halkaasuu fadhiyaa, maya. Wadaliilu calaa hubuuti hadihi sifaati halaathati, buu yidhi subxaanuhu ye, annahu low kaana, hadday u ahaato, lahu lilaahi tacaala ibtidaa'an, masal ibtidaa'un hadduu u ahaado meelow ka soo bilowdo, oo intaahun meelow ku dhammaado, ow kaana uu yahay yushbihu makhluuqaatahu midkii shabaha, lakaana xaadisan buu ahaan lahaa. Falaa yaqdiru, markaas ma kareen, calaa khalqiha, xaadidkii inuu abuuro ma kareen, oo falaa yuujadu shayun oo min alcaalam markaas lama heleen caalam min alcaalama. Waqad wujida, waana la helay caalamkii bilmushaahadati walcayaan, xaqiiqana caalamkii waa la helay, sidaa ma ahan. Marka waxa weeye asagu intaan oo dhan ma ahan oo ma ahan meeluu ka soo bilowday ma jirto, meeluu ku dhammaana ma jirto, meeluu annaga nagala mid yahayna ma jirto. Saasaa keentay inuu awood u yeesho caalamka inuu abuuro, saas weeyaan. Qiyaamuhu binafsihi, qumidda Ilaahay uu qumahayo daatadiisa, macnaa Ilaahay muxtaaj ma ahan. In Allaha laganiyun can alcaalamiin. Qiyaamuhu binafsihi, ku fillaanta Ilaahay isku filan yahay. Qiyaamuhu binafsihi macnaheedu waa saas, fillaanta Ilaahay isku filan yahay. Fa macnaha waxa weeye annahu laa yaftaqiru, Ilaahay ilaa maxallin uma baahdo, maxal ay daata uma baahdo yaquumu bihaa. Walaa hunaaka, mana ahanin, murajixunoo yurajixu wujuudahu calaa cadamihi, mid isaga daatadiisa abuura oo cadamka inta ka soo saara wujuudka usoo abuurana uma baahna. Waa daato qadiimi ah, sifana ma ahanoo daato ku quma uma baahna, Ilaah abuurana uma baahna weeye macnuhu. Murajixu waa kaas cadamkii ka soo saara oo wujuudkeena. Wadiduhuna waxa weeye ixtiyaajuhu, baahidiisa, ilaa daatina u baahdo, oo ilaa murajaxin, ama mid cadamka ka saara u baahdo. Mid rajaxadu waa saa macnaheed. Ixtiyaaj hadduu u baahdo ilaa maxalli lakaana sifatan buu ahaan lahaa, cadiin iyo madow oo kale. Waa maya, waa daata Ilaahay. Walow kaana muxtaajan ilaa murajaxin, ilaah kaloo abuura hadduu u baahdana, lakaana xaadisan buu ahaan lahaa. Wa huwana baatilun, inuu xaadis yahay waa baatil bidaliili qidamihi tacaala. Waama naqlu faqowluhu tacaala miyaa in Allaaha Ilaahay laganiyun, mid deeqtoon, can ilcaalamiina weeye. Kursibuu u baahdaa iyo carshibuu jiifaa iyo meel buu ku nastaa iyo hameenkiibuu halkaa u daadegaayo, wuxuu u baahdaa inuu soo dego oo meel qolo u yimaado iyo waxaas. Dee kalimatun hiya qaa'iluhaa, laganiyun kii deeqtoon weeye can ilcaalamiin. Yaa ayuha nnaasu, dadow, antum alfuqaraau ila Allahi baa tihin, wallaahuna huwa alganiyu alxamiidu, kii deeqtoon oo la mahdiyo weeye. Wax Ilaahay oo u baahan yahay, icaano u baahan yahay Ilaahay ma jirto. Wax yar iyo wax badan oo kaalmaa oo icaanaha Ilahay uma baahno. Wa kamaa annahu tacaala haniyun can alcaalamiina siduu u yahay, fa huwa haniyun can ilmaxalli, maxalna waa ka deeqtoon yahay, wa can jamiici wujuudi lintifaac, nafci oo dhan helitaankiis buu ka deeqtoon yahay. Falaa tanfacahu, Ilaahay ma anfacdo, daacatu daa'iciina, kuwa asaga adeecsan daacadoodu Ilaahay ma anfacdo. Walaa taduruhu, ma dhibto, macsiyatu alcaasiina, kuwa Ilaahay caasiyey cisyaankooduna Ilaahay ma dhibo. Fiiri waxyaabaha xadiisu sifaatka la yidhaaha ama aayaatu sifaatka oo dhan oo macnaheedu qofka dee waxaas oo maaragtay u baahanaya macnahooda in la garto ama la iska bandhigaba ah, qaybo ka mid ah oo hadda sidaan oo sidaas u muujinhaya waad og tahay Ilaahay asagaa fasiray. Hadda xadiisulqudsigii ahaa, waan gaajooday, iquudii baan ku idhi, waad iquudin weyde. Waa wax laga soo boodo soo maha? Waa xadiisulqudsi saxiixa. Waan xanuunsaday, soo booqaan ku idhi, imaad soo booqan. Marka Ilaahay asagaa fasiray, addoonkayga hebel ah yaa gaajaysnaa, ma aad quudin. Miyaadan ogeyn haddaad quudin lahayd inaad agtiisa iga heli lahayd? Yaanaa aan kuu kaalmayn laha, waxaad rabta aan kuu samayn lahaa. Addoonkee marka macnihii mutashaabiha ahaa Ilaahay baa fasiray xadiisulqudsigii. Nabiguna marar buu isaguna sidaa u fasira oo xadiidkan hadda dee waa xadiisulqudsi oo nabigaa warramayo, Ilahay buu xaggiisa kaga warramayo, nabigaasaa ugu fasiray asagoo xadiisulqudsi xagga Ilahay laga warinaya. Marka waa sidaasoo Daacadaada marka hadda marka aayadda Ilaahay ha dhibin lagu leeyahay, Ilaahay ma dhibi kartid. In aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu baa Ilaahay leeyahay. Yu'duuna Allaha warasuulahu waxaa la yidhahdaa waa nebiga wax aad dhibaysaa, nebigaad dhibaysaa, iidaha nebigaa Ilaahay iidihiisiiya. Ilaa waxaa la yidhahdaa aayad kasta oo Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed ama fadligiisa oo uga warramo ama uu ku ammaano ama tacdiimintiisa lagu sheego, aayad waciidaha la daba dhigaa oo cidda diidda loogu goodinayo. Ilaahay markii uu yidhi in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman, maxaa la daba dhigay? In aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu baa la daba dhigay. Marka waa kuwaas dee salligiisa diidahaya, soo maa? Yu'duuna Allaha warasuulahu, markaasaa maxaa lasii daba dhigay? Kalmad khatara. Subxaan Ilaahuna caladaadaan kaa hoosgalno. Eeg hadda, walaa tadurhu macsiyatu lcaasiinana, ma matalaba ma waxaad leedahay ma dhibayso kuwa caasiyiinta, macsiyadooda Ilahay dhibi mayso, cisyaankooda, dembigooda. Wainamaa amaranaa, Ilaahay waana amray, wanahaanaa, wuu naga nahiyey, camaa kii yacuudu ou noqonayo calaynaa, camaa kii yacuudu calaynaa min anafci, waxa nafcigiisu annaga noo soo noqon hayo ayaa Ilaahay nagu amray nagana nahiyey. Wixii dhib ahoo nafc hadiina aan ka reebtoona nafcigiisa aan helayno ayuu naga reebay. Wixii nafcigiisu na anfacahayana wuu na amray oo waa noo diray. Ajriga annagaa helayna, thawaabka annagaa helayna. Awi dararu oo annaga nagu soo noqon hayo oo kanala ka reebaya, camaa kii yacuuda uu soo noqonayo calaynaa korkayaga oo min anafci awi darari ah, calaa annahu huwa alqaniyu inuu yahay an yasila ilayhi nafcu ayuu annaga, laakiin saas annagoo nafciga iyo durku annaguna gaarahaya, laakiin asagu qani buu ka yahay. Wa shawaahidu dalika way badan yihiin. Qowluhu tacaala baa ka mid a: man camila, qofka camal falay, saalixan falinafsihi ba uu ahaaday, Ilahay waxba ka heli maayo, adaa iska leh. Waman asaana fa calayha, kan dembi sameeyana asaga naftiisa unbuu dembigaasu gaarahayaa. In axsantum buu yidhi Ilaahay, haddaad wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, naftiina aad wanaaggaa u samayseen. Wain asa'tumna falahaa, naftaasaa iskale ayana dembigaas, xumaantaas naftaasaa leh. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waman jaahada, kan dadaala, daaco sameeya, khayr sameeya, fainamaa yujaahidu linafsihi, dadaalkaas nafcigeeda naftiisaa leh, naftiisa u dadaalay. Alwaxdaaniyatu dheh, waxdaaniyadii, waxdaaniya Ilaahay oo ahaatay. Eeg hadda, alwaxdaaniyatu alcilmu biannahu tacaala, ogaansho la ogaado weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidun inuu yahay oo laa shariika lahu uusan u ahaadnin, shariig aan u ahnin, fardun keli weeye oo laa nidda lahu, mid la sinan aanu jirin. Infarada waa la keliyoobay bilkhalqi abuur iyo waliijaadi ahaysiin, isagaa la keliyoobay. Wastabadda wuxuu la keli noqday ama la gaar noqday bilibdaaci buu la gaar noqday, dhambalasho iyo walikhtiraaca, banaanka abuurasho, wax aan ciduna kaaga horreeyin oo aad kow adigu bilaabatay. Walikhtiraac dhambalasho, meelka abuurad, banaanka abuurad iska dheh. Laa mithla lahu, uma ahani Ilaahay mathalo yusaahimuhu wa yusaawiihi, Ilaah la sinan oo la musaahamoodaa ma jiro. Walaa didda lahu, didna ma jiro oo yunaasicuhu wa yunaawibuhu, la kallaytama oo la dooda, yunaasicuhu la dooda oo wa yunaawibuhu la kallaytama oo yidhaahda adna mar wax abuur, adna mar aan wax abuuro, ama ana abuurine isug, adugu ha abuurine, midna ma jiro. Wa daliiluhu qowluhu tacaala: wa ilaahukum ilaahu waaxid, ilaahiinu waa ilaah oo waaxida. Low kaana baa Ilaahay yidhi hadduu ahaado fiihimaa ardada iyo samada aalihatun ilaah yaalo ila Allahu mooye lafasadataa, goormaa la isku qabsan lahaa foga. Ma ittakhada Allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilah, idan ladahaba kullu ilaahi bimaa khalaqa baa layidhi. Hadday kale mid walba wuxuu abuuro ayuu la tegi lahaa. Wala calaa bacdhum calaa qaarba qaar bay ka adkaan lahaayeen intay la diriraan oo ay qabsadaan inqilaabi lahaayeen. Waxaanaan dhaqdhaqaaqayn axad keligiisa ha iska laho, asagoo halkaasay u joogaan, asagoo ilaashado. Waqad ajmacat irusulu, rusushii waxay ku kulmeen, aw ilkutub alilaahiyatu, kutubta ilaahiga ahaa, jamiican dhammaan, calaa wujuubi alwaxdaaniyati, waxdaaniyada Sugnaanteeda lilaahi tacaala ay u sugnaatay. Nebi kastoo lasoo diro, war Ilaahay waa mid buu lahaa. Wahiya muxuu yidhi? Halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Waxdaaniyatun oo fi daat, waxdatu daat, Ilaah daatadiisa oo kale lahu ma jiro. Bimacnaa ana daatuhu tacaala laysad, ma ahaanin, murakabatan min juz'ayni iyo fa aktara, walaysa lahu nadiiru fi daati. Adiga daatadaadaanoo kale daatadiisu ma samaysna. Kow, Ilaah daatadiisoo kale luhuna ma jiro. Waxdaaniyatu daat wataas. Wa waxdaaniyatun oo fi sifaati baa u ahaatay, bimacnaa annahu tacaala laysa lahu sifataani iyo fa aktaru, wax badan oo min jinsi waaxidin, laba qudre iyo laba iraada, hal qudre u leeyahay. Walaysa ligayrihina sifaatun oo ka sifaatihi tacaala. Ilaa cid sifadiisa, qudradiisa oo kale, iraadadiisa oo kale, cilmigiisa, samciisa, basarkiisa oo kalena ma jirto. Waa kaa. Wa waaxidun fi lafcaali, ficilkiisana waa ummid, bimacnaa annahu huwa alkhaaliqu. Kumumtii shanta ahayd soo maha? Shantii kumumta soo maaha? Waad soo marta. Bimacnaa annahu huwa alkhaaliq, kii abuur oo khaaliq aha inuu yahay, bilikhtiyaari ku abuuray, likulli mumkinin, wax alla wixii ay suuragal tahay inay la suurogeliyo, kii khiyaarkiisa oon ikraah ahayn ku abuuray weeye. Yabruzu wau daahirinoo ila alwujuudi, bannaan u soo saar, caddan buu ka soo saarin, bannaan buu u soo saarin. Daatan kaana, shaygaas la abuurahayo oo la daahirinaya ahayaya, aw sifatan ahayaya, aw ficlan ahayaya. Falaa yushaarikuhu fii dalika, waxaas la abuurahayo, shayun ma, cidna lama wadaagsada dheh. Shayun ma ama shayun ma uu abuurahayo cidna lama wadaagsado, ama shaygu shayna lama wadaagsado wax uu abuuri. Caanaha dheragta Ilaahay baa ku abuura. Caanihii aad cabtay la wadaagsan mahayaanoo dheragta wax kuma laha. Dabka inaad ku gubato Ilaahay baa leh, dabkii la wadaagsan mahayo. Oo dabku Ilaahay gubidda Ilaahay iyo dabku ma wada samaynaya. Ilaahay baa kugu gubhaya. Ma dabkaa gubhaya? Maya. Muxuu Nabi Ibraahim u gubi waaya hadduu dabku gubhayo? Maya. Sabab ma jiro, shardina ma jiro, waxaasoo dhan midna ma jiraan. Dabci ma jiro. Waman yaqul bidabci oo bilcilla fadaaka kufrun cinda ahli lmilla. Waa kiila dabci baa caanuhu wax ku dharjiyaan iyo bahalka la yidhaahdo sabab bay ku gubaa, shaygaanu ku gubaa iyo waxa iyo dabci iyo cillad buu ku gubaa. Cillo iyo macluul baa jira oo dabku cillada naarta dabkaas inuu ka marka waxaas dhan waxba kama jiraan. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Shaygan iyo waxa ka abuurmahayaba Ilahay baa isla abuurmaya. Saas weeye. Eeg hadda, fashamsu cadceedii iyo walqamaru dayixii iyo walkawaakibu xidigihii, walmaau biyihii, waturaabu caradii, walhawaau hawadii, wannaaru dabkii, laa taathiira lahumaa. Ma laba shay keliya noo soo sheegay? Laa taathiira lahum iska dheh. Kitaabku aad buu u dhaafdhaaf badanysa. Fashamsu cadceedda iyo walqamaru dayixii iyo walkawaakibu xidigihii iyo walmaau biyihii, waturaabu caradii, walhawaau hawadii, wannaaru laa taathiira lahum fii shayin oo mimaa kii qaaranahaa, wixii madkuurkaa la xiriirsada wax ta'hiira oy ku leeyihiin, ilaa bita'hiir illaahi tacaala, Ilaahayna ku saameeya mooye, saamayn ayagu ay leeyihiin ma jiro. Markii saamaynta Ilaahay sameeyo bay saamaynayaan, wax kale ku saamaynayaan ma jiro. Saas weeye. Wa daliilu wujuubi lwaxdaaniyati, waaxidnimada kelinimada sugnaanteeda daliilkeedu aydan annahu low lam yakun waaxidan, hadduusan ahayn, la ashbaha khalqahu buu shabihi lahaa, fakaana xaadisan buu ahaan lahaa. Waliannahu yalzamu, waxaa waajibin calaa tacadud alaalihati, waxa ka laazimin ilaahyaalka tacadudkoodana alfasaadu, fasaad baa ka laazimaya. Wa hada amrun badiihiyun yudraku bilbadaahati, cayaan wax loo haleelahayo wey. Waa amar iska cado cayaanahoo cayaankaa lagu haleeli. Fa jumlatu maa taqadama, waxaa noo soo hormaray oo min asifaati sifooyin, situn lix weeye. Alulaa midda hore nafsiyatun baa la yidhahda, wahiya alwujuud, Ilahay daatadiisay ka warramaysaa, joogitaankiisa yay ka warrami. Waalkhamsatu shanta kalena oo bacdahaa ka dambeeyey salbiyatun, naqsitii Ilahay ka salbinaysa wey. Ilaahay bay nusqaantii ka salbinaysaa, salbiyaa la yidhahdaa. Liannahaa dallad, waxay ku tusinaysaa calaa salbi umuurin, umuur salbinteed oo laa taliiqu bilbaari subxaanahu wa tacaala, aan Ilaahay u cuntamin. Baahida iyo hadde maaragtay tabar la'aanta iyo Maaragtay, kalinimo, tacadudka iyo waxaas oo dhan oo Ilaahay u cuntamin bay Ilaahay ka salbinaysaa. Salbigu waa saas. Falqidamu macnaahu salbu lxuduuth. Horaynta macnaheedu waxa weeye gadaal inuu ka yimid yay salbin, Ilaahay ka salbinaysaa, ka eryaysaa. Salbigu waa eryid, soo maaha? Ama fogeyn, intaa waa taqaan. Walbaqaau macnaahu, macnihiisu waa baaqi Ilaahay, salbulfana, fanow Ilaahay ka eryahayaa, in Ilaahay tago oo sidaad adigu u tagayso oo u tago yo Ilaahay ka fogeynhaya. Waalmukhaalafatu lilxawaadithi macnaahu waxaa weeye salbulmumaahalati lilxawaadith, mumaathalo xawaadista oo u mathloomo Ilaahay ayay ka salbinaysaa oo ka fogeynaysaa. Waalqiyaamu binafsihi, daatadiisa Ilaahay u qumaayo ma ixtiyaajoodo, macnaha waxa weeye salbuliftiqaar ila almaxalli aw ilfaacil, mid abuura ama ciduu ku tiirsado inuu u baahdo ayay ka fogeynaysaa. Walwaxdaaniyatu macnahu waxa weeye salbu tacadud, ilaahyo badan ay maaragtay ay fogeynayso. Day hadda fi daati ay ka fogeynayso ilaahyadaas oo ilaah daatadiisa oo kale leh, wa fi sifaati ay ka fogeynayso ilaah sifadiisa oo kale leh, walafcaali oo cid sifadiisa oo kale, qudradiisa iyo iraadada, wa fi lafcaali so wuxuu matalan ba ficilkiisa oo kale cid leh. Faqad itadaxa, waxaa kuu caddaaday, amaamaka hortaada, macna salbiyati, salbiyada macnaheedii baa ku caddaaday. Salbigu waa wax shaygaan ceeb baad yaa laga salbiyey qofkan marka lagu odhanayo wakaas. Alqudratu, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.